Muddada sanadka sii dhammaanaya ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasinka kalluumaysiga, waxa ay sheegeen in isbeddelo xoogan ee horumaro dhanka kalluumaysiga, gaar ahaan kheyraadka badaha, la gaaray sanadkan gudihiisa. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxay carabka ku dhifteen inay jiraan isbeddelo xoogan oo dhinaca hoos u dhac dhibaatooyinkii kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay ka geysaneen xeebaha Soomaaliya, sidoo kale ay jiraan horumaro laga sameeyey dhinaca kalluumaysiga. Mudane Axmed Iimaan, oo isagu agaasimaha guud ee agaasinka kalluumaysiga wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaya waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda, gaar ahaan agaasinka kalluumaysiga, sanadkan gudihiisa 2013-ka, isagoo muujiyey inay jiraan isbedelay horumaro la taaban karo.
Dhibaatooyinka marka naga haysta dhinaca ilaalada xeebaha ee badda ayaa ah, muxuu ahay, waxay u baahan tahay capacity badan ayay u baahan tahay, laakiin hadda waxaad moodaa inay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugeen. Burcadbadeedii way yaraatay, muxuu ahay, waxay ku dhowdahay inay ay suusho ama ay dabar go'do. Maanta waxaa la haystaa hal markab oo keliya ayaa Soomaaliya lagu haystaa, ayadoo aan rajaynayno kaasna in la sii daayn doono, kadibna aan mid dambe la qabsan doonin. Sanadkan hadda gabaabsiga ee ma bishaan ay ugu dambeyso, waxa weeye wax haba yaraatee waxaa loo yaqaan toxic waste dumping ama sunta badda lagu shubo iyo burcabadeed markab qabsatay midna lama arkin. Waxaana rajaynaynaa in arrintaas iyada ah ay noo sii zaa'idi doonto, maadaama ay Soomaalidii dowlad dhexe oo xoog soo yeelanaysa oo aan ku meel gaar ahayn aan muddada sanadka ahayd ay dalka ka jirtay, caalamkana aqoonsan yahay. Marka xeebaha waxaad moodaa inay hadda ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii muddooyin badan soo haystay. Marka ma jirto waxyaabihii hore oo badda lagu shubay iyo dhibaatooyinkii hore raadadkooda wuu muuqdaa, laakiin waxyaaba hadda muuqda oo cusub oo mataqaanaa warbixinno cusub ah wasaaraddu weli ma helin.
Isbedeladii horumarka wasaaraddu ay ku tallaabsatay, gaar ahaan agaasinka kalluumaysiga, ayaa waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen, hoos u dhac ku yimiday dhibaatooyinkii inta badan ay geysan jireen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Mudan Axmed Iimaan ayaa mar kale waxa uu sharaxaya dhibaatooyinkii kooxaha burcadbadeeda Soomaalida iyo hoos u dhac uu tilmaamay inuu ku yimid sanadkan gudihiisa.
Wasaarad ahaan, wasaaradda kheyraadka dalka, gaar ahaan qaybta agaasinka guud ee kalluumaysiga iyo bii'adda, halkii sanoo lasoo dhaafay runtii annaga waxaan qabanay shaqooyin badan oo aada muhiim u ah. Maalan waxaa ka mid ah, waxaan ka shaqaynay oo aan muddo bilooyina ka shaqaynaynay sharciga aan dhehe xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed ee badda looga kalluumaysto, sidii uu mataqaanaa u kala hagi lahaa sharci darrada xoogga leh ee ka jirta badda iyo dhinaca kalluumaysiga, iyadoo aan rabno inaan ku xakamayno kalluumaysiga sharci darrada ee mar walba laga sheega badda Soomaaliyeed. Sharcigaas waxaa soo saaray agaasinka guud ee kalluumaysiga, waxaan u gudbinay golaha wasiirada, waana ansixiyeen. Kadibna golaha baarlamaanka ayaa loo gudbiyey, wuxuuna maray akhrintii saddexaad. Waxaan filaynaa in dhowaan la approve garayn doono oo si rasmi ah loogu dhaqmi doono. Marka intaas waa xagga shuruucda waaye. Waxaa kaloo aan soo saarnay xeerar kale oo mataqaanaa nidaamka habka iskaashatooyinka kalluumaysiga, sida muxuu ahaay, waxaan diiwaan gelinay ilaa 12 iskaashato kalluumaysi oo leh dooman, iskaashatada ugu yarna ay ku howlgasho 80 ilaa 70 doonyood oo isugu jira doomanka yaryar ee huuriga iyo kuwa boorofoortada loo yaqaano ee motoorka leh.
Wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa dhowaan baarlamanka waxay u gudbisay sharci la xiriira nidaamka lagu maamulo kheyraadka waddanka Soomaaliya.